Kan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada beelaha Jareerweyne laguna qabtay magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, ugaasyo, nabadoono, xildhibaano iyo wasiiro beelaha Jareerweyne ayaa lagu taageerayey saxiixii 13-ka xubnood ee matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay. Odayaashii, salaadiinta, nabadoonada iyo weliba xildhibaanada iyo wasiirada beelaha Jareerweyne ayaa si aad u sarwey heshiiskaasi, waxayna sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in beelweynta Jareerweyne iyagu saamiga ay ku leeyihiin 13-kaas xubnood laga siiyo si ay uga qayb galaan matalaada gobolka Banaadir aqalka sare. Sidii waxgaradka iyo salaadiinta iyo weliba xildhibaanada iyo wasiirada ayaa waxay sheegeen in beelaha Jareerweyne inta badan ay yihiin dadkii inta badan degaha gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadirna ay ka degan yihiin inta badan degmooyinka gobolka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen loo baahan yahay in la caddeeyo xubnaha ay ku yeelanayaan 13-kan xubnood ee matalaada gobolka Banaadir aqalka sare. Suldaan Caamir Cali Ibraahim oo soo gumada salaadiinta beelaha Jareerweyne ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in beesha Jareerweyne ay qayb ay ka qaadato hanaanka dib u dhiska dalka, gaar ahaan matalaada gobolka Banaadir.
Kuu fadhiyo tumayana, walaalow iga kac, walaalow iga kac, kaaga kici maayo. Dadkan Jareer Weyne oo beerka laaga fadhiyo, kollayba waa dadoo Ilaahay baa leeyihiin, Ilaahayna ummaddiisa kalama jecla. Midna ma liidin, midna boqor isagoo ah calooshiisa kama soo bixin. Waxaa la yidhi 4.5. War maxaa dhacay? Xal baa lagu gaaraa la yidhi. Xalka ma annaga ina madaxana ka joogsada xal noqtay inuu ummad muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mid ah oo weliba dhulka loogu yimid oo degnaa ina madaxa laaga istaago xal muu u noqto Soomaaliya? Ma noqon doona xal.
Sidoo kale nabadoona Sheekh xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka, isaguna qodiis dhinaciisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isku duubna ay la yimaadaan beelaha Jareerweyne si looga gudbo, si loo helo buu yidhi inta badan xuquuqda ka maqan beelaha Jareerweyne.
Kayga walaalkayga, marna ardaygayga Cumar Filish oo maanta asigana governorkii gobolka Banaadir uu yahay, ummaddan ducadooda waa madluumiin, waa mustajaaba. Waxaan rajaynaynaa walaalaheenna ayagana dadaalkooda ayagoo aan leeyahay sii badiya, maxaa yeelay inta Xamar sheegato nin hadda idin neceb male, ama Hawiye ha noqdo ama Banaadiri ha noqdaano. Laakiin ballantayna maxay tahay? Afdaboolan dahab ma aha. Hadda wixii ka dambeeyo baadidaadu dee baadidaadu cod dheer baa lagu raadshaa, ma gartaya?
Wasiirada wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Roobe, weliba Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo weliba xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy ayaa iyaguna sidoo kale waxay ka hadleen qaabka loo baahan yahay in beelaha Jareerweyne ay ku helaan matalaada 13-ka xubnood. Dhammaantoodba waxay ka wada sinaayeen in la helo hoggaan midaysan oo beesha Jareerweyne, islamarkaana laga loo raadiyo beelaha Jareerweyne ee xuquuqda ka maqan, islamarkaana ay ugu horeeyaan xubnaha 13-kan xubnood gobolka Banaadir u matalaya aqalka sare. Gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray war-saxaafadeeda ay kaga hadlayaan doorka beelaha Jareerweyne ee kulankoodii shalayta ka dhacay magaalada Muqdisho ay kaga hadleen waxyaabihii ka soo baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War murtiyeed. Maanta oo ah maalinimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 1-ga Febraayo 2021, kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne waxa ay uga hadleen soo jeedintii uu labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in gobolka Banaadir uu ku yeesho matalaad rasmi ah aqalka sare ee baarlamaanka. Kadib ansixintii labada aqal, waxa uu madaxweynaha si rasmi ah u saxiixay 28-kii Janaayo 2021. Sidaasi darteed, beelaha Jareerweyne waxay soo saareen qodobada hoos ku qoran. Namber 1, waxaa si diiran u soo dhoweynaynaa ansixinta iyo qalinkudigista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya matalaadda gobolka Banaadir oo in muddo ah xaalkeeda iyo ololaheeda socday. Number 2, Beelaha Jareerweyne oo in badan ay degan yihiin gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay door muhiim ah ka qaataan u adeegista shacabka gobolka Banaadir. Namber 3, madaxweynaha ansixintiisa kadib waxa uu qoraal dheer ku soo saaray uu ku sheegay in dhammaan qaybaha bulshada gobolka Banaadir ay qayb ka ahaadaan 13-ka xubnood oo miiska u saaran shacabka gobolka Banaadir. Beelaha Jareerweyne waxa ay doonayaan in ay helaan xaqa matalaad ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, beelaha Jareerweyne waxa ay ka digayaan dulmigii lagu sameeyey awood qaybsiyihii hore in lagu sameeyo 13-ka kursi ee matalaadda gobolka Banaadir. Wabilaahi towfiiq, mahadsidiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.